Asal ahaan Oromaa tihiin, iyadoo Etoobiyaan iyo balaayo laga gadayo. Waxaa la isku dayay in la khalkhaliyo oo maskaxdooda la bedelayo. Isku sinji ma ahidin idinka iyo dadka kale oo Soomaalida ah, magacyo kale ley, qadaad weyn iyo faqash iyo khuraafaad noocaasaa loo akhriyay, oo kulligood ah kelimaad edab darra ah oo ay alifeen. Kan qadaad weyn kale waxaa laga yaaba inuu ka foolxun yahay kana qadaad weyn, kuwa uu qadaad weyn ku sheegayo. Qadaad weyn macnaha maxaa laga wadaa? Ma fahmin. Waxaasoo dhan waxaa loola dan lahaa dadka inta la faquuqo oo colaad la geliyo oo balaayo lagu afuufo. Dadkuna dhallinyaray u badan yihiin, dad aan waxba ogeyn xilliga laga sheekaynayo ama aan noolaynba, labadaasay u badan yihiin. 75% dadka ama waxba maanay garanayn oo saqiir bay ahaayeen, ilmo yaryar oo 5 jir ilaa 10 jir ka yar. Wixii 10 jir ka yaraa waa hadda 45 jir. 45 jir iyo inta ka hooseysa ayaa dadku u badan yahay. Dadkaasi dad warhaya maaha. Qofkii 10 ka weynaa oo 15 iyo 16 iyo 20 iyo gaaray uunbaa fahmi kara.